Magaaladan Gaarisa iyo nawaaxigeeda ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga munaasabadda dhalashada nabigeenni Moxamed salawaatullahi caleyhi wasalam, taasi oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal. Waxaana magaaladan Gaarisa lagu qabtaa xuska nabigeenni Moxamed salawaatullahi caleyhi wasalam xarunta weyn ee Xadratul Kiraam iyo goobo kale. Madaxa Ahlu Sunna ee dowlad goboleedkan Gaarisa, Shariif Cabdi Fataax Saylici, ayaa saxaafadda oga warramay diyaargarowga ay wadaan ee loogu dabaaldegayo dhalashada nabigeenni Moxamed salawaatullahi caleyhi wasalam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه: قل بفضل الله وبرحمته فليفرحوا، فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون baa Ilaahay yidhi. Wuxuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala fadligii Ilaahay oo Ibnu Cabbaas uu Qur'aanka ku fasiray iyo raxmadda oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu fasiray, sida Ilaahayba uu u leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kuma aanaa dirin nebiyow ilaa haddaan ku diray raxmad inaad caalamiinta u tahay baanu kuu diray uu u leeyahay. Labadaas arrimood ha ku farxeen baa Ilaahayna leeyahay khalqigu. Fa bidaalika, amarkaa isaga ee faraxaas yaa oga khayr badan wax alla wixii ay kulminayaan. Sidaas darteed, maanta oo ay tahay bisha Rabiicul Awal ee mawlidka la yidhaaho 11, caawana 12aadkii uu yahay, waxaanu diyaargarowgeedii u diyaargaroobaynaa oonu ka bilownaa hadda hawsha galabta oo Khamiis ah xadrada weyn ee la yidhaha Xadratulkiraam oo masjidka weyn iyo machadka iyo madrasadaba ay ku yaalaan Gaarisa, marka Ahlusunna Waljamaaca. Xadradaas marka insha Allahu tacaala iyo meelo badan oo ka mid ah Gaarisa maanta waxaa laga hayaa mawlidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qabanqaabadiisii. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waanu ku farxaynaa sida Ilaahayba noo amray. Wa shukran lilaah, iyo Ilaahay annagoo ku shukrinayna Ilaaha ummaddiisii naga dhigay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo farxadda dhalashadiisa. Middaas iyada ah yaanu u dabaaldegaynaa maanta, una fasaxnay dugsiyadii Qur'aanka iyo madaaristii iyo maxay ahayd machadkaba. Marka insha Allahu tacaala waxaanu qayb qayb idinku sheegi doonaa, iyada oo bannaanbixi weynaa uu noo laaban yahay oo aanu ka dhignay 17-ka bisha Rabiicul Awal oo mawliidka ah, waafaqsanna bisha Disembar 6deeda, inaanu bannaan baxa aad u weyn ka samayn doono magaalada Gaarisa isla berri insha Allahu tacaala, oo 12na bangal aan ka dhigi doono hadduu Ilaahay qadaro. Marka mawlacyada iyo xadaa'irta meesha iyo macallimiintii dugsiyada Qur'aanka iyo ma aragtay machadyada dhammaan Ahlusunna Waljamaaca maanta ilaa bisha awalkeedii laga soo bilaabo waxay wadeen geelqal iyo ariqal iyo akhrinta mawlidka. Taasaanuna ku mashquulsanayn. Wixii hadda ka dambeeyana insha Allahu tacaala dabaaldegii banaanbaxa ah ee magaalada o dhan baan samayn doonaa. Meeshan waxaa la yidhaha Xadratulkiraam. Haddaan wax yar warbixin aan ka bixiyo, waxaanu ka dhisnay masjidkaas aad arkaysaan, masjidkaas iyo meel aan u gudbi doono oo madrase ah. Kutub baa laga akhriyey, qaarna insha Allahu tacaala waa laga akrin doonaa masjidka.